Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi, ama bacd. Waa talo ka mid a talooyinkeenii ku saabsanaa xujada Soomaaliyeed aan la wadaagaynay xujadeenna Soomaaliyeed. Taladani waxay ku aadan tahay xaaji kasta oo dalkan Sacuudi Carabiya yimid. Waxaa looga baahan yahay xaaji inaad ilaaliso dalkan aynu u nimid, nidaamkiisa waa inaad ilaaliso. Dalku dalkeennii maaha, nidaam u gaar uu leeyahay, waxa uu leeyahay habdhaqan u gaara, waxyaabo u gaaruu leeyahay. Waa inaad ilaaliso nidaamka iyo kala dambeynta dalkaasi ka jirta. Waxyaabaha runtii mar walba xujada laga wacyigeliyo waxaa ka mid ah inaan shicaaraad gaara iyo calamada waddamada kale aan muxuu ahaayey lala gelin xaramka, la iska ilaaliyo, la iska daayo. Kacbada aan calamo iyo waddan walba muxuu aha calankiisii ama maamul kastaba calamkiisii iyo calankiisii isagoo maaragtay wata, waxyaabaha dhaliya kacdoonka oo kale iyo mudaaharaad, waxyaabo kasta oo muxuu ahaayey ku saabsan abaabul iyo buuq ku saabsan, waxyaabahaas oo dhan xaajigu waa inuu ka fogaado. Waayo dal kale aynu joognaa, amnigooda iyo nidaamkooda iyagaa u gaara oo u xor ah. Inaynu inagu maadaamaynu xujaynahay cibaadadeenna saynu u gudan lahayn aynu ku dadaallo, la iska ilaaliyo muxuu ahaayey wax kasta oo dhalinaya kacdoon iyo buuq iyo muxuu ahaayey abaabul iyo dhibaato kicinaya, la iska ilaaliyo. Calamada dalalkeena muxuu ahaa aynu wadanno, xataa ka Soomaaliya ha noqdo iyo muxuu ahaayey maamul goboleedyada ha noqdo, waa in la iska ilaaliyo. Calan ama warqad yar oo ay ku qoran tahay xamlo magaceed oo ama muxuu ahaayey shirkad magaceed ay ku qoran tahay oo la isku ballansaday oo xujada calaamad looga dhigayo, waxba dhibaataa male. Laakiin in waxay diidayaan dalkaasi in calaamadii adduunka oo dhan waddan kastaaba calankiisii uu meesha ka dhex taago, xaram ka dhex taago, arrintaasi ma ogola. Ha la iska ilaaliyo, xujada Soomaalidna ha iska ilaaliso siyaasadooda, muxuu ahaayey mas-uuliyiintooda, muxuu ahaayey askarta inaan la faragelinin oo askarta amniga ilaalinaysa muxuu aha laga dhowrsado oo laga baydho oo aan lala dagaalamin, lala murmin, lala buuqin. Waxyaabahaas oo dhan in uu xaajiga Soomaaliyeed iska ilaaliyo si isluubaysan oo wanaagsan oo degan uu xaajigu u xajo. Waayo maba jiraan wax isu geynaya muxuu ahaayey dowlad kale iyo xaaji. Xaajigu waa xaaji, xaj buu u yimid, xajkiisuu gudanayaa, cibaaduu u yimid, cibaadadiisuu gudanaya. Marka xaaji mar walba waa inaad iska ilaaliso wax kasta oo kugu keeni kara dhibaato. Ilaalinta nidaamka dalkaasi waxaa ka mid a oo aan doonaya halkan inaan xujada Soomaaliyeed kula dardaarmo, inaanu xaajigu soo qaadin markuu Soomaaliya ka imanayo wax mamnuuca oo aan la ogolayn, Sacuudiga laga ogolayn, inaad iska ilaaliso. Alaabtaada, dharkaaga aad xidhanayso iyo haddii aad daawooyin qaadato, daawooyinkaa kuwa sharciga ah oo keliyaata xaaji ku dadaal inaad soo qaadato. Alaaba aadan garanayn ha soo qaadin. Alaabo lagugu miisaantay oo airportka intuu qof kugu qaabilo kaaga hor yimaado oo ku yidhaahdo adigu alaabtan magacaago keliyaan ku qoranayaa, airportka laga qaadan doonaa, dad baa muxuu ahaye halkaas ii joogo alaabay ka qaadanayaan lagu yidhaahdo, ha qaadin. Sababtoo ah alaabtaasi ma ogid waxay tahay, waxa ku jira ma garanaysid. Marar badan waxaa dhacday xujay Soomaaliyeed oo dhibaato kala kulmay oo la soo celiyey xataa qaarkood inay alaab mamnuuc ah oo aan loogu talagelin dalka Sacuudiga inay gasho inay qaadeen. Dhibaata arrintaasi lagala kulmay, dad horaa kala kulmay. Inaad iska ilaaliso alaabtaada iyo boorsadaada oo keliya ta qaado. Lacag waa inaadan Sacuudiga markaad tegeyso lacag badan ha isku qaadin. $10,000 wax ka badan ha qaadin. Wax yaroo maaragtay sahaydaada ah, $1,000, $2,000, $3,000 oo sahaydaada ah iyo waxaa adigu u baahan tahay oo keliya ta qaado. Lacag badan waa inaadan qaadin, sababtoo ah lacag badan haddii aad qaaddo oo lacagtaasi $10,000 ay ka badato, airportka markaad tagto waa lagu qabsan doonaa. Mamnuuc, wax mamnuucaad sidaa baa lagu odhan doonaa, qalad baad geli doontaa. Dowladda Soomaaliyana runtii muxuu ahaayey arrintaasi dhibaato fara badan iyo culays fara badan bay kala kulmi doontaa.
Adigana dhibaato ayay kugu noqon doontaa. Marka adaa iska mas-uula xaaji, waa in arrintaasi aad mas-uuliyadda qaado. Wax mamnuuca waa inaadan qaadin, cidna u qaadin, adna aadan soo qaadan. Waxaa taasoo kale iyaduna muxuuha la xidhiidha, markaad Sacuudiga ka soo laabanayso waa inaadan lacag soo qaadin. Marar badan waxaa dhacday xujay Soomaaliyeed oo lacag qaaday oo dhibaato la kulantay. Lacag inaad ka soo qaaddo ama dahab fara badan oo lacagtii aan hadda sheegaynay ka fara badan ama u dhigma, iyada lafteeda lama ogola. Marka dahab fara badan iyo lacag fara badan midna ha qaadin, laakiin wax yaroo kooban oo $10,000 ka hooseeya waa lagu ogol yahay, wax dhibaato ana kaaga iman mayso. Dahab hadduu yahay, waa inaad wadato warqadihii aad ku soo gadatay ee aad Sacuudiga kaga soo gadatay, faatooradii ama muxuu aha rasiidkii lagu siiyey, warqadii lagu siiyey caddaynaysay inaad soo gadatay ood lacag bixisay, iyo dukaankii aad ka soo gadatay magaciisa iyo wax waliba ay ku qoran yihiin. Airportka lagugu weydiin doonaa. Waa inaad wadato oo aadan iska tuurin oo aad mar walba wadato weeye. Marka xaaji kastoo Soomaaliyeed waa inuu arrimahaasi aad u ilaaliyo, nidaamka dalkaasi aan tegayno iska ilaaliyo, wax mamnuuca aanu geynin ama aanu ka soo qaadin, lacag fara badan inaanu xaajigu qaadin. Arrintaasi waa in aad laysaga ilaaliyo. Xaaji, Allah ku nabadgeliyo, cibaadadana Allah ka aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.